Soo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaana martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xogogaal u ah. Dagaalada sokeeye waxa ay sababeen burbur iyo dayac ku yimid guud ahaan biyo-mareennada, bulaacadaha iyo goobaha biyaha lagu keediyo ee magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa ka dhashay in biyaha roobabka ay fadhiistaan wadooyinka, qaarkoodna ay burbur joogtaha u geystaan. Arrintaas oo ugu dambeyn sababtay in bulshada caasimadda ay kala kulanto khasaare naf iyo maalba isugu jira, bilicda magaaladana saameyn taban ku yeelatay. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa guud ahaan sababaha ugu waaweyn oo loo aaneyn karo maareyn la-aanta biyo-mareennada iyo bulaacadaha magaalada Muqdisho iyo ciladaha farsamo ee jira ee ay tahay in lagu baraarugo si loo maareeyo qulqulka biyaha ee magaalada. Podcastigan waxaa marti iigu ah Injineer Yaxya Guuleed, Injineer Yaxya Guuleed oo arrimahaasi si dhow ula socday islamarkaana qoraallo cilmi ah ka sameeyey. Kusoo dhawow, injineer.
Aad umahadsan tahay tiimka dhammaan, aad ugu mahad celinayaa. Runtii waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka inta la soo qayb galo. Aad baad mahadsan tihiin. Waana ku faraxsanahay inaan maanta marti ku ahay programkiina SPA ama Somali Public Agenda. Aad mahadsantihiin.
Injineer, waxaan jeclaha marka hore maxaad nooga sheegi kartaa inaad noogu bilowdid magaalada Muqdisho guud ahaan waayadii hore qaabka loo maareyn jiray biyo-mareennada iyo bulaacadaha iyo biyo qabatyada, sida ay u maareyn jirtay magaalada burburkii ka hor?
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Aweys, aad baad mahadsan tahay. Sidee u maareyn jirtay bulaacadaha iyo biyo qabadka meelaha biyaha iskugu yimaadaan dowladdii hore ee Siyaad Barre ama dowladdii ka horeeyay?
Burburkii ka hor.
Burburkii ka hor haddaan si kale u dhigno. Inta badan aniga ma joogin xilligaas, laakiin waxaan haynaa qoraallo laga qoray ama waxyaabihii laga sheegay dowladdii iyo sida dowladdeeni ay markaa uga shaqeyn jirtay dhinaca walba oo ka mid ah bulshada waxyaabaha ugu muhiimsanaa. Waxaa inta badan aan la soconay ama aan meelo ka akhriyay in dowladdii hore dhexe ay ka xoog badneed dowladda hadda jirto. Dhanka dhaqaalaha way ka awood badneed, isku filnaashii ahaa. Hadda dowladdina waa la caawiya hadda xilligan aan joogno, xilligaas lama caawinin, ayadaa wax caawin jirtay. Markaas oo runtii teknoloji badan aysan jirin sida hadda teknolojiyada u jirto oo kale aysan u jirin, dowladdaasi wax badan ayay ka fargaraysay oo ay qabatay. Waxa ay qabatay waxaa qayb ka ahaa dhanka sewage-ka ay ka qabatay ama drainage systemka ama bulaacadaha ha noqoto, haa, inay u diyaariso marka hore wadooyin master plankood, inay wado master plan u sameyso, then ay ayadoo ka faa'iidaysanaysa khibradihii ay ka heshay dowladihii gumeystaha ahaa ama Talyaanigii ama dowladihii kale iyo dowladihii kaloo aan sameysanay xilligii intii aan xorriyadda qaadanin ka hor, ayadoo khibradda ka faa'iidaysanayso waxay diyaarisay master plankii magaalada Muqdisho.
Waa bulaacadaha ama biyo-mareennada. Yani qorshe weyn oo magaalada wadooyinkeeda.
qorshe weyn oo magaalada wadooyinkeeda ah. Qeybo ka mid ah informationkaas waa la hayaa, injineeradii hadda injineerada waaweynaa way hayaan. Laakiin qeybo ka mid ahna waxay ku lumeen dagaalo sokeeye ku lumeen Dukumentiyada qaarkood.
Taas ku lumeen.
Hadda jaamacadda Lafoole oo kaleeto way ooli jireen dukumentiyadaas, qaybta engineeringa way yaaleen. Waxay sameysay balaanka magaalada. Waxay kaloo u diyaarisay meelo ay iskugu yimaadaan biyaha, waayo magaalada Muqdisho waxay lahayd ilaa iyo saddex taag ilaa iyo afar taag ay leedahay magaalada Muqdisho oo wadooyin waxoogaa kala sareeya ah.
Oo biyuhu kasoo degtaan.
Ay biyuhu kasoo degan karaan. Haddii aan ka bilaabno kor oo kaleeto dhinaca wadada warshadaha oo kaleeto, taagay lahayd oo ay biyaheedu kusoo gudoomaan oo ay yimaadaan goobaha meelaha biyaha iskugu yimaadaan. Waxaa ka mid ah Xamar Jadiid warteeda ka mid ah iyo goobo kaleeto. Sidoo kale markaa wadada wadnaha timaadid waxaa ka mid ah Fagax, waxaa ka mid ah eridan Wardhigley. Sidoo kale waxaa ka mid ah isla same Wardhigley ayadana barxadda Wardhigley meel lahaa jirto, ayadana biyaha iskugu yimaadaan ka mid ah. Waxaa ka mid ah eridan hadda markaad wadnaha joogto iskuulka Dhagaxtuur oo kaleetaa ka mid ah oo wadnaha kasoo gadoon biyihiisa. Markaad Maka Almukarama timaadid ayadana eriyooyin kabjaraa jiro biyaha qabta oo biyaha u gadoomaan oo ayadana ay kamid tahay eriyadan hadda ay kamid tahay lambar 4 oo kaleeto Sahal, ay kamid tahay warta ama Buulxube oo kaleeto ay kamid tahay, oo ay kamid tahay area Xamarweyn haddii la geeyo oo kaleeto warta Tumbuluq ay kamid tahay.
Oo Shineema Africa.
Shinema Africa u dhow, areadaas u dhow.
Areooyinkaas aa loo diyaariyey.
Marka biyuhu inay ku keedsamaan.
Of course. Sidoo kale wado kasta, wadooyinka mainka ahna oo Muqdisho waxay lahaayeen area ay biyuhu ay ka qaadaan, qayb la yidhaahdo storm water system. Waa dhagaxa biyaha qabta waaye. Macnaheedu waxay tahay goobaha pipeska ay ku diyaarsan yihiin hortiisa waxaa lagu sameeyaa area shabaq ah. Shabaqaasi waxaa kusoo aruura biyaha. Shabaqaas marka hore wuxuu celiyaa wixii qashin ah oo la socda, alwaax, kartoon, whatever, caro, wixii la socday uu qabanaya. Okay, daas marka kaasaa marka wuxuu u yahay celiyaha hore ee shabaqa maxaan ku rahaa, biyaha celinaya oo ka celinaya qashinka reebaya. Kadib biyaha waxay raacayaan pipeka. Pipeka markaas wuxuu geynayaa
Waa tubadii, haa, baddu kusii shubaya.
baddu geynaya tubada Badday geynaysaa. Hadda meel kamid ah waddanka way shaqeeyaan, qeyb badan oo kamid ah shaqeeyo. Hadda tusaale ahaan warta Wardhiigleey kale way shaqeysaa. Waxaa kamid ah areadan Boondheera kamid ah way shaqeysaa. Waxaa kamid ah areadan Istaal Martini agtiisa oo kale kamid ah way shaqeeyaan.
Oo badday kusii shubtaa biyaha.
Of course. Degmada Xamarweyne oo dhan drainagekeeda wuu shaqeeyaa. Degmada Xamarweyne xaafadaheeda oo dhan bulaacadahooda ama macal suuliyaasha, macala whatever, waxay raacaan pipe-ka raacaan, biyo mareennada raacaan.
Biyo mareennada, pipe-ka raacaan.
Waa iyadana way shaqeysaa. Waxaa kamid ah waxyaabaha marka solutionska hadda la keenay adduunyada oo smartiga ah oo marka la dhisaayo wadooyinka aan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, ay ka faa'iidaystaan intii alaal intii ku lug leh ama dadka decision makerska ah oo go'aamada qaadan karo, ama hadday noqon karto maalgeliyaal, whatever, oo hadda adduunkana ka shaqeeya functional ah. Waddo kasta marka la dhisaayo waxaa loo sameeyaa plan. Plankaasi waxaa ku xusan oo lagu daraa drainage pipe-ka. Laba ilaa saddex qaabaa loo sameeyaa. Naqshadaha way kala duwan yihiin, nin walba model loo isticmaalaa.
Waa tubada oo biyo mareenka ah lagu daraa.
Of course, of course. Waxaa la dhisaa dhagax concrete ah. Qaarkood waxay ka sameeyaan qaab oo waxay u sameeyaan oo square ah. Qaar waxay u sameeyaan qaab circle ah. Inta waa loo sameeyaa.
Yani qaab afar geesa iyo qaab wareegay u sameeyaan.
Okay, ha, waa loo sameeyaa ama qaab dhinacyo u dheer. Okay. Qaababkaas marka loo sameeyo waa god hoos loo qoday. Hadda waxaa ka faa'iidaystay mashruucaas oo aad u sameysay Baydhabo oo kaleeto. Baydhabo, magaalada Baydhabo wadooyinkeeda qayb kamid ah waa lagu apply gareeyey. Hadda wuu shaqeeyaa, functional waay.
Markuu roob imaado biyihi xaggaas
Biyaha dhinacaasi maraan. Marka wadada labada dhinaca lagu sameeyaa. Haddii la rabo hal dhinaca lagu sameeyaa, haddii la rabo dhexdaa lagu sameeyaa. Any kind qaabkaad u fikirtaa lagu sameeyaa. Sidoo kalena waxaa loo sameeyaa dabool si macnaha dadka wadada maraayo, gaadiidka aysan ugu dhicin. Hadda asoo functional ah, qaybo kamid ah shaqeynayo, haddaa magaalada fiirsid qayb kamid ah ku arkaysa, degmada Xamariin oo kaleeto, area School Polizia ku arkaysaa. Magaalada qaybo kamid ah wuu ka shaqeeyaa.
Wadada Shabeelle oo kaleete.
Of course.
Wadada Kamaaludiin oo kale.
Yes, meelahaas oo kaleeto inaa ku arta laga yaabaa. Wuu shaqeynaa, functional waay. Waxay fududeynaysaa marka in biyuhu ay raacaan. Sidoo kale waxaa adduunyada hadda ay gaartay inay sameyso laami oo u sameysan concrete waaye, waa shub laamigaana saaran kor. Wuxuu aqbali karaa inuu nuugo biyaha sida suufka kale u nuugo, waana laami. Okay, wuxuu yareynayaa marka biyihii badnaa oo ku dareeri lahaa korkiisa inuu asiga nuugo, dan uu raaciyo pipeka, dan qeybo kamidana uu raaciyo ciidda hoose ay ka faa'iidaystaan geedaha iyo maxaan dhirta ku hareeraysan guryaha. Instead of meel walba laga dhigi lahaa interlock laga dhigi lahaa oo hadhow meel ay biyuhu ay ku istaagaan. Hadda calaacashaada biyihi ma ku istaagayaan?
Waa dareerayaan
Yes, you see, ha, saas oo kaleeto waay. Soomaali soo ma dhaha calaacal geed kama soo baxo kaleeto ama whatever, yani ama calaacal tin kama soo baxdo kaleeto. Macnaha sidaas oo kaleeto waay. Meel sagxad ah oo aan biyo qabad lahayn oo wada laami ah ama wada interlock ah, ma diideyno in wadadana qurxoonaato, wadooyinka noo dhismaan, laamiyadu meel walba laami noo noqoto, baabuurta si fiican u maraan, hooyada uurka leh ay si fiican u marto, wax fiican waaye. Laakiin in lagu daro planka waddo kastoo la dhisaayo in lagu daro planka drainage-ka, biyo-mareenadii, weliba laga dhigano compulsory companyga dhisaayo in la dhaho soo keen.
iyo qasab in looga dhigo oo waddo keliya uusan dhisin.
Yes, of course. Designka la imaaw, qorshihii ama planka la imaaw drainage-ka.
Qorshihii uu ku daro.
Marka waxaa fududaanaysa markaas in maxaan ku rahay sheegeen la drainage la sameeyo. Marka adduunyada si badan ay u xalisaa problemka, anaga uma horeyno. Wadan kastuu soo maray. Istanbul aa kamid ah tusaalaha. Istanbul oo kaleeto xilli waxaa jirtay 2000 2000kii 2000kii 2001kii meelahaas oo kaleeto inay maxaan ku rahay ii sheegeen ay ahayd meel biyuhu ay fadhiistaan sida Muqdisho u fadhiistaan. Haddana waa la xaliyey sida artay u qurux badan tahay. So marka maayarka xilligaas joogay, macnaha wuxuu ka faa'iidaystay, weli maayar xilligaas waxaa ka ahaa xilligaas ilaa 2014-ka meelaha Erdogan ka ahaa. Okay, iyo maayaro kale oo ka horeeyey. Waxay ka faa'iidaysteen markaa in injineeradooda ay ka faa'iideeyaan, In maxaan kora ay sheegeen ay sidoo kale ay wixii yaraa ay heli kareen ama dhaqaalihii heli kareen ay wax ku qabtaan. Waxaan maqalnay mashruuc waxaa jira Muqdisho iyo Istanbul in la mataaneynayo. Mashruucyadaas naftirkeeda qaybo kamid ah way noqon karaan in lagu daro qorshayaasha Looga faa'iideeyo, khibradahaas laga qaato.
In looga faa'iideysto.
Wadamo badan oo anagana lamid aha soo maray. Hadda Rwanda oo kaleeto, Kigali waa caasimadaha ugu qurxoon Africa. Ma ku noqon marka hal maalin. So anaga naftirkeena xilli baan ahayn caasimadaha ugu qurxoon Africa. Waxaan ku gaarnay waxay ahayd isku tashigeena ahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa marka in bulshadu inay isku tashato, sidoo kalena in Ilaaha waafajiya dadka hadda xukunka noo hayo in naftirkooda inay ay meel fiican ugu hagaajiyaan oo ay u noqdaan role model, ay u noqdaan jiilka soo socdo, qof kastana uu qeybtiisa ka qaato. Kolleyba nin kasta wuu tegi doonaa maalinkay noqotaba. Marka in qof walbaaba maalinka uu joogo inuu wax fiican legacy uu ka tago, wax qurux badan uu ka tago, termka hadda jooga iyo kuwa kaloo imaan doonaba inay ayaguna ay ka fikiraan. So marka waxaan soo jeedinayaa in more technologiyadaas laga faa'iideysto smartiga ah. Hadda xataa adduunyada waxaa jirta, waxay sameysaa markii drainageka systemkiisa la fadhiisiiyo, waxaa la sameeyaa center laga controlo. Centerkaasi wuxuu ku siinayaa any problem kasta oo jiro. Adoo joogo, tusaale ahaan centerkaaga uu ku yaalo Balcad oo kaleeto, Balcada waxaa ku ogaanaysaa problemka kaa haysto biyo mareenka Muqdisho meel ka mid ah adoo Balcad joogo inaad ogaan kartid. Marka waxaan isleeyahay in knowledgekan aad kor loogu qaado, teknolojiyada laga faa'iideysto. Xilliga hadda aan joognana 2024 oo generation 5 aan joogno, teknolojiyada way horumartay. Hadda adduunka robot hadda shaqeynayaba, weliba hataa waxaa jira robot, waxaa jira xataa oo drainageka loo diro oo pipeka gudaha soo fiirinayo inta aan qof loo dirin kahor, oo baaritaan kusoo sameynayo, soo kaamerooyin qaadanayo ku rakiban yihiin, sawirro kasoo qaadi karo, video kasoo sameyn karo, la ogaan karo inta aanan howl laga qabanin ka hor waxaa xiray. Marka bulaacadaha qaarkoodna problemada haysta waxaa kamid ah inay block-garaysan yihiin, ay xiran yihiin. Hadda Enzahome oo kaleeto maalmahan waxaan arkayna inay aada ciriir u tahay, biyuhu biyo yani xilliga roobka oo dhammaaday xataa oo maalin ka hor ahaa inay weli biyo kasoo burqanayaan gudaheeda.
Burburkiyaa dhacay, waxyaabo badan ayaa dayacmay oo ka mid ahaa biyomareenadii iyo bulaacadihii iyo goobihii biyaha keedin jiray. Burburkii kadib maamulkii gobolka Banaadir dib aa loo aasaasay, maamulkii dowladdii way soo laabatay, tabarteeda ha iska yaraato. Haddeertaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu leeyahay waax si gaara uga shaqeysa jidadka iyo bulaacadaha. Shaqooyinka waaxdaas ay qabato oo kaleeto, intaad qoraaladii iyo waxa ka sameynaysay aa u kurgalaysay, maxaa kala socotaa?
Aad aa umahadsan tahay. Horta burburkii kadib wax badanaa naga lumay, waxbarashadaa naga luntay, waxaa naga lumay adeegyo fara badan naga lumay. Kuma sii jirto marka dhanka bulaacadaha iyo drainage-ka iyo sanitationka si guud kuma sii jiro, aadaan looga dayacma dhankaas. Kolleyba maamulka gobolka iyo dhammaan si guudne waxyaa ka shaqeeyana aad ay ugu dadaalaan, hadda shaqooyin badan ay ka qabtaan, inkastoo aanan involved ku ahayn waxyaabaha ay markaas ay ka qabtaan, laakiin waxyaaba badan ayagoo howlo badan way ka hayaan, limitation fara badan wuu haystaa ayaga naftirkooda.
Ay qabtaan. Yani duruufaa jira.
Duruufo badanaa jiro.
Aa jira oo haysta.
Yani tusaale ahaan xilliga hore, dowladda hore ee Siyaad Barre central ahayd oo laga manage gareeyo drainage-ka. Markii roobabka ay bataan, pipes ka mid ah laga shaqaysiin jiray oo aan shaqaynayn, si macnaha loo yareeyo culayska biyaha.
Aad iyo aad.
Macnaa gates ay lahayn, pipe kasta gate uu lahaa macnaha.
Macnaha ganjeel ama wuxuu leeyahay albaab uu leeyahay Tubo kasta.
Ha, ha. Of course. Markii ay tusaale ahaan ay problem ay dhacdo oo kaleeto ama pipe qayb mid ay xirmaan, si fududaa loo xalin jiray. Waxyeelan waxay ahayd magaalada waa yareed. Hadda marka magaalada aad ay u fiday, gobolka Banaadirna runtii wuu dadaalayaa, dadaal fara badan uu hayaa. Waxa limitationka u badan ku hayana, challenge ku hayo waa qarashka waaye, qarash yariyaa jirta.
Xagga dhaqaalaha, aad iyo aad, aad iyo
Xagga dhaqaalaha xaggeeda. Waxa sababayana waxaa waaye weli waxaan ku jirnaa recover aan ku jirnaa.
Marxalad soo kabashaa
Marxalad soo kabashaa weli ku jirtaa, dowladda ku jirtaa, inkastoo weliba hadda ay canshuuro la qaado, waxyaaba noocaas ay jiraan, laakiin haddana weli kabashaan ku jirnaa. Oo waayo waxaa laga yaabaa in hadda waxyaabaha dakhliga kasoo xaroodo localka iyo waxaana la siiya caawimaada badan in badan In badan oo kamid ah percentage.
Aad iyo aad. Engineer, hadda qeybahaas aa ka sheekayso biyomareennada ah, Oo bulaacadihii ahaa hadda qeybo shaqeeya ma jira, adi ogaantaada intaad u korgelaysay?
Ha, way jiraan qaybo shaqeeyo, qaybo functional way jiraan oo runtii ilaa haddana shaqeeyo oo laga faa'iideysto oo wax badan magaalada ka fududeeyo.
Laga faa'iideysto.
Haddayba shaqeyn lahayn, magaalada dhan mar hore biyo qaadi lahaayeen meelo badan oo kamid ah.
Biyo aad iyo
Inkastoo Ilaah noogu ceemiyo, roobabkeena aad uma tiro badno. Haddii aan arki lahayn bil kaamil oo roob da'ayo, bil dhammaystiran roob da'ayo, waxaa waaye waa aad aan u rafaadi lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dareemaynaa sanadkiiba inaan aan laga yaabo in 2 maalin isku xigta bas inaan marka qaar aan aragno, mar kalena hal maalin bas bishii aan aragno. Marka runtii way jiraan, marka bulaacado shaqeeya way jiraan hadda oo functionalis ah, pipe shaqeeya jira ilaa hadda shaqeeyo.
Hadda warihii oo kale waa wada shaqeeyaan oo hadda war howlgaba ma jirto oo dagaaladii kadib yani waa la howlgeliyay intooda badan.
Ha ha Way shaqeeyaan, ha.
Injineer, si guud maxaa nooga sheegi kartaa sababaha waaweyn ee loo aaneyn karo maareyn la-aanta? Maxaa yeele hadda ciladaa jira, soo maahan? Magaalada qeybo kamid a waddooyinkii biyaha fariista, xaafadaha qaar biyaha looga qaxaa, oo dadkii waxaa laga yaabaa naf iyo maalba in, maxaa la lahaa, dhibaato kala kulmaan. Marka maareyn la-aanta biyaha maxaa loo aaneyn karaa ay kula tahay? Bil mathalan hadday tahay guud ahaan maamulka siyaasadda, hadday tahay arrimo dhaqaale, hadday tahay arrimo yani institutional challenges, dhibaatooyin xagga maamulka ama hay'adaha hawshaas iskale oo kaleete, hadday tahay farsamadii iyo aqoontii iyo hal abuurkii oo kale, maxaa loo aaneyn karaa ay kula tahay?
Really wax badan loo aaneyn karaa. Hadda qeybaha aad soo jeestaa kamid ah oo hadda aad adiga su-aalahan ay weydiinaysaa kamid ah. Marka koowaad waxaan isleeyahay waxaa loo aaneyn karaa skillska oo liita, innovationska oo liita.
Hal abuurkii iyo xirfadii.
hal Abuurkii, xirfadii. Waxaa ugu muhiimsana sidoo kaleeto academically ama scientificalka oo aan aad loo fahmin problemadana haysta sidii loo xalin lahaa.
Macnaa si aqoonaysan inaan loo darsin.
si aqoonaysan, si cilmiyeysan in loo wajaho problemkaas. Waxaa qayb ka ah ayadan waxyaaba u badan oo hadda aad noo saameynaya waxaa kamid ah siyaasadoo kale kamid ah, because sababtoo ah waxaa laga yaabaa in sustainable aysan ahaynba siyaasadda oo gobolka ama guddoomiyaha marka la sameynayo gobolka, oo ay mar walba laga yaabo in la bedelo.
Ha, macnaha dowlad cusub aa imaanayso, guddoomiyihii hore isagoo shaqo meel dhexe u marayso in
Of course. Gudoomiyihii bedelaya. Waxaa laga yaabaa in guddoomiyaha hadda joogo oo kaleeto inuu tusaale ahaan ku dhowaad toddoba mashruuc, lix mashruuc, shan mashruuc uu gacanta ku hayo. Mar walba markii guddoomiye cusub oo kale la keeno, waxaa laga yaabaa in hawshaba ay noqoto from scratch.
Haddii kow in lasoo bilaabo haddana.
Haddii kow dib loo soo bilaabo.
Aad iyo aad.
Ayadana waa challenge kamid ah jiray kamid tahay, because sababtoo ah yani mar kasta oo term kasta yimaado, waxaa laga yaabaa in within 3 months inuu ama 3 bilood kadib ama 5 bilood kadibba ma ogin wax dhici doono in guddoomiyaha la bedeli doono, ma ogin.
Tusaale hadda madaxweyne Farmaajo xilligiisii hore oo kale saddex guddoomiyaa isaga Isaga dambeeyey.
Of course. Iskaga dambeysay.
Taabidaa horeeyey.
Of course.
Haddana mid kale ka horeyn, I'm not sure.
Taas oo kale.
Haddana waxaa yimid Yariiso, Allah ya raxma.
Anyway.
Haddana Cumar aa imaad, Cumar Filish. Marka isbedelkaas saameyn weyn uu ku leeyahay mashaariicdii iyo inay socoto.
Saameyn karaa. Wuu saameyn karaa in political. Waxaa kaloo qayb kamid ah ayadan ah oo caqabada ugu badan naga haysto oo aan dareemayo inay tahay economically, dhaqaale ahaan.
Tan dhaqaalaha intaa u gudbin, sidoo kale ma dhihi karnaa maamulka maadaama madaxweynuhu soo magacaabo oo kale dadkii aysan la xisaabtami karin oo ay kama dooranin, mogtahay? Ma dhihi karnaa ayadana qeybay ka tahay?
Oo si fiican, si
Ilaa hadda dadkii haddii golo deegaan camal magaalada uu ka jiro kale inay la xisaabtami lahaayeen maamulka oo dhihi lahaayeen, "War guddoomiye, dhibkaanaa jira, dhibkaanaa jira." And then marka guddoomiyihii marka hadda laakiin maadaama dadkii golo deegaan jirin uun oo politically nominee uu yahay oo lasoo magacaabay oo madaxtooyadii laga soo magacaabay, ayana saameynay leedahay qofkii.
Of course, way leedahay ayadana, laakiin ogaa gudoomiyihii haddii xataa oo la yidhaahdo madaxweynaha soo magacaabay ama golo deegaana soo dhistay, mar kasta waxaa asalka ah in uu jiro waaye dhaqaale wax lagu qaban karo.
Aada iyo aad.
Marka factorka ugu xoogan ani waxaan xooga saarayaa Dhaqaalaha iyo knowledge-ka.
waa dhaqaale.
The two factorska waxay yihiin.
Dhaqaalaha maxaa kala jeeda mathalan waxaa?
For example, drainage systemka ma ahan shaqo sahla maaha. It's not easy project maaha. Project malaayiin ay ku baxaysa waaye, because sababtoo ah wuxuu u baahan yahay marka hore in la helo system oo wuxuu u baahan yahay la yiraahdo urban plan system, magaalada deegaankeeda sidai ay u dhisan tahay in la qorsheeyo.
in la qorsheeyo marka hore.
Wuxuu u baahnaan doonaa GIS system u baahnaan doonaa oo ayadana GIS mapping oo ah geographic information system in la helo.
Graphic information la helo, system in la helo.
Af Soomaali muxuu ku noqonaa geographic information system? Macnaha waxaa u tarjumi kartaa qaab oo iska fudud.
GIS, it means waxaa waaye in la helo naqshadeynta magaalada oo yani wadooyinkeedii waxeedii ay ku samaysan yihiin, deegaanadii ay ku samaysan yihiin, whatever, meelaha jaamka uu ka jiro lagu ogaan karo, meelaha islaamka lagu ogaan karo oo deegaanka uu ku badan yahay, meelaha aad faaruq u ah, meelaha guryaha weyn ku yaalo.
Xaafadaha isku raranka ah, xaafadaha jidadka yaryar leh.
Of course, Xaafadaha cabirada waaweyn leh, xaafadaha cabirada yar leh, waxaas oo dhan ayuu ku qeexayaa GIS-ka.
Aad iyo Waa nidaam lagu ogaado marka xogtaas.
Of course, wuxuu ku qeexayaa GIS systemka in uu ku qeexo wax la yiraahdo dhulka kala sareyntiisa, topography, yani inaan ogaan karno magaalada Muqdisho meesha top ku ah iyo meesha ugu hooseyso, GIS ka lagu ogaan karaa. Okay.
Meesha taagga ah ee ugu taagsan iyo meesha ugu hooseysa oo biyuhu
Of course. ugu taagsan iyo meesha ugu si loo helo biyo dhaca meesha magaalada biyaheedu u dhacayaan in lagu ogaado. Dan marka inta la sameeyo kadib, waxaa loo baahnaan doonaa in haddana la cabiro dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho ku yaala, dimensionskooda, waddo kasta cabirkeeda, Cabirka macnaha dhirirkeeda, dhexroorkeeda, whatever, ballaceeda, dhirirkeeda, ballaceeda ula jeedaa, sorry.
Dhexroorka. Dhirirkii, ballaca,
Iyo in maxaan ku ii sheegeen wadooyinka yaryar magaaladana oo ama ha noqdaan 6 mitirka ama 3 mitirka, whatever, in ayagana la wada cabiro si loo ogaado biyaha markaa soo mari karo. Sidoo kale in la xisaabiyo annually, sanadka roobka inta noo da'o, inta uu yahay meter cubic biyaha aan helno ee roob inta dalka ama ku da'do, magaalada Muqdisho ku da'do, in scientifically loo helo. Ayadana waxay ka sahlaysaa in la fahmo. Marka waxaan isleeyahay marka factorada ugu muhiimsan waxaa waaye waa economically, sababta
Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale.
dhaqaale u baahnanaya. Sidoo kale waxaa kamid in loo baahnaan doono in warshad la sameeyo, warshad pipe ka dhisto, pipeka concrete waaye.
Oo tubooyinka waaweyn macnaha.
Tubooyinka circle-ka ah. Sidoo kale jointiya leeyihiin, meel isku yimaada leeyihiin, jointiyadooda, angleskooda, maxaan ku ii sheegeen, laamiga dhexdiisa meesha uga samaysan lahayd. Okay.
Marka tubooyinka maxaa la meelahay iskaga imaadaan, xagasha ay tahay in laga dhigo.
Of course. Xagashii, Whatever, meesha ee looga baahnaan doono markii ay cilad ka timaado in laga xaliyo. Booset ay dhahaan. Waa Talyaani. Sidoo kaleeto sandstone waa la dhahaa. Taasoo kaleeto in markaa loo la helo warshadii sameyn lahayd la helo. Warshadiis waxay ugu maqaalaa in la keenay, laakiin haddana ma oga meel ugu dambeysa. Qolo Turkidaa keeneen. Warshadda ma shaqeysa hadda, laakiin warshadda dhisaysa pipeska.
Laakiin mar in la keenay jirta.
Mar in la keenay Informationkaas waa hayay, xogtaas waan hayay. Marka economically marka waa wax ugu factorka weyn waaye.
Marka canshuur oo kale loo baahan yahay.
Of course, in la helo canshuuro badan, in la helo Deeqo whatever in la helo, mashruucyadan wax lagu dhaqaajiyo in la create gareeyo.
Canshuuro, deeqa in la helo kale.
Sidoo kale waxaa loo baahan doonaa in center la sameeyo, center oo welibana GPS ku shaqeynayo, oo haddii tusaale ahaan wadda hebel.
Maxaa laga soo gaaray GPS?
GPS wuxuu noqonayaa goobo tilmaamo waaye.
Goobo tilmaamo noqonaya.
Of course. Wuxuu ku tilmaami doonaa meesha problemka uu ka jiro. Tusaale ahaan wadada Maka Almukarram pipe marayay ayaa xirmay, ama pipe meel ku yaala, whatever, Muqdisho kaga yaala aa block gareysmay. Okay, so wuxuu ku siinayaa signal inuu ku dhaho that pipe problem uu qabaa.
Calaamaduu bixinaya.
Inuu calaamad bixiyo uu ku yiraahdo problemka uu qabo, pipekaas wuxuu qabaa cilad, so marka in La xaliyo ama cilada kusoo socoto inuu ku dhihi karo, for example, inuu kaaga digo kaleeto.
In la xaliyo.
Habkaas.
Ciladaha sidoo kale ma dhihi karnaa institutional capacity, awoodda hay-adaha markaa shaqeynaya ay leeyihiin iyo dadka ka shaqeynayo oo kaleete, ma dhihi karnaa ayagana xoogaa dadkii aqoonta u lahaayoo kale inay qeyb weyn ka qaataan, ay hay-adahaas ku biiraan, ay wax ka qabtaan, hal abuurkii ka shaqeeyaan oo kale?
Waa of course, waa dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa in tusaale ahaan mararka qaar ay imaado in aan la helin dad capacity leh inay ka shaqeeyaan meelo gooni ah ama meelo u baahnaa in bulshada wax loogu taro. Way dhici kartaa, wax dhici kara waaye. Waana qayb ka mid ah waaye caqabadaha jira kamid tahay ee noqonaysaa, because sababto haddii la waayo qofkii shaqadan involved ka ahaa oo ka shaqeyn karay uusan ka shaqeynin, waxay noqonaysaa problem ay noqonaysaa.
Caqabadaha
Tusaale ahaan in qof tusaale ahaan ciidan ah inuu ka shaqeeyo medicine oo kaleeto, qof for example economic bartay inuu ka shaqeeyo maxaan ku rahaa ii sheegeen Isbitaal oo kaleeto.
Marka waa in la helaa dadkii ku habboonaa shaqadaas inay
Waa ayadana way noqon kartaa, ha.
Injineer, si gaara cilado farsamaa jiri kara oo ay tahay in lagu baraarugo hadda. Marka maxaad nooga sheegi kartaa ciladahaas oo ay tahay inay ku baraarugaan, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasaaraddii howlaha guud ama cid kasta oo danaysa xalinta ama xal u helidda arrintan la xiriirta maareynta biyaha oo kale, bilmatal magaalada oo fidaysa oo kaleete iyo wixii lamid ah?
Okay, haddaan dhahno horta hore ciladaha farsamadaha ka jiro in lagu baraarugo inay u baahan tahay. Horta cilado fara badanaa jiro oo hadda keenaya crisis hadda anaga aan dareemeyno. Hadda waxaan dareemeysaa magaalada Muqdisho markaa dhex maraysid in ay magaaladii mararka qaar waddooyinka qaar ay u xirmayaan markuu xil roobaadku da'o, inay gebi ahaan bay xirmayso waddada. Waxaan isleeyahay waxaa qayb ka ah problemkaas oo hadda aan dareemeyno magaalada oo fidaysa qayb weyn ay ka tahay. Magaalada welibana haddana oo u fidayso qaab aanan master plan fiican lahayn.
Aad iyo aad.
Ayadana waa qayb ka mid ah
Anaa marka fidaysa in la qorsheeyay ahayd qaabkay u fidayso, meelaha jidadka waaweyn noqonaya, meelaha maxaa la yidhahdaa ee noqonaya deegaanka ku habboon, meelaha biyo fariisidka noqonaya, meesha taagga ah iyo wixii lamid ah.
Marka magaalada oo balaankeeda runtii magaalada way fidaysaa, in magaalada fidan way fiican tahay oo tusaale ahaan in deegaan fara badan la sameeyo way qurux badan tahay, laakiin in xoogaha uun shuruuc loo yeelo oo qaabka magaalada u fidayso waa ayadana qayb ka mid ah waaye. Waxaa kaloo ayadana laga yaabaa inay jirto ayadana qayb ka mid ay tahay magaalada naftirkeeda markay meel walba ay dhisanto. Tusaale aan kasoo qabano hal degmo, aan kasoo qabano tusaale ahaan degmada Hodan oo kaleeto. Degmada Hodan markaan dhahno, degmada gebi ahaanba waxaan ka dhiganaa waa dabaq oo interlock, drainage aan loo sameynin, waxay keenaysaa problem xooggan ay keenaysaa.
Oo muxuu noqonaa problemka?
Problemka wuxuu noqon karaa
Waaba quruxe in interlock la dhigay.
Ma way qurux badan tahay in magaaladu ay noo dhisanto, ma macnaa maahan inaan ka dagaalamayno ama aan diidana maaha.
Si wanaagsan.
Magaalada dhisanto quruxdeeda waa wax fiican waaye, laakiin in lagu daro balaankii oo drainage-ka. Tusaale waxaan ula jeedaa markaan degmada Hodan oo kaleeto aan interlock saarno oo gebigeeda aan ka dhisno dabaqyo kan ugu yar 20 biyaana u yahay, tusaale ahaan imagine ay noqoto townka Muqdisho ay noqoto oo iyadaas marka aan loo sameynin wax biyo mareen ah, waxay keeni kartaa culeys fara badan ay keeni kartaa.
Oo dhulkii bacaadka ahaayo biyihii dhuuqi jiray na laga dhigay meel interlock la dhigay oo sagxada.
Of course, of course. Hadda magaalada, hadda degmada Hodan ama xilliga hore iyo haddaba waxaa laga yaabaa in meelo kamid ah weli guryo caadi ay yihiin oo qaarkood ay cara yihiin qayb kamid ah. Yani still waxay yareynayaan in maxaan ku sheegeen biyuhu ay meel ku faafaan ama ay meel ku macnaha, laakiin haddii loo diyaariyo balaan dhismo oo uu la socdo drainage-ka,
Bulaacadii.
Bulaacadii ula socdo.
Iyo sorry, biyo mareenkii.
Biyo mareenkii meelay biyo mar lahaayeen loo diyaariyo. Waxay yaraanayaan markaas in degmooyinka ay dariska la ah ay badbaadaan, sidoo kale ay naftirkeedana ay quruxdeeda qurux ay kasii qaado.
Ayadana xoogaa taag inay ku jirtaa laga yaaba biyihii Maka Almukarama inay kusoo shubaan.
Of course, of course. Ama even xataa ayada xataa inay god ku jirtaa laga yaabaa, way dhici kartaa.
Ay ku jirtaa laga yaabaa, aad iyo
Marka tusaale soo qaadanaynaa, laakiin magaalada in dhisanto wax qurux badan waaye. Yani magaalada inay ay yeelato dhismayaal high rise ah, inay dhismayaal aad u sare inay yeelato. Lilasaf dhismayaasha ma ku aragno ilaa hadda ayagoo dhireen lagu sameynaya kuma aragno. Dhireenta lagama fikiraba, yani waa aad loo qurxiyaa, dabaq weyn la dhisaa.
Hadda marxalad waxaa la marayaa oo waxa la dhiso.
In dhireyntii iyo drainage-ka la raaciyo.
La raaciyo.
Ay ahayd.
Biyo-mareenkii.
Biyo-mareenkii iyo dhireyntii in la raaciyo ay ahayd.
Aad iyo aad.
Si markaa ay isku raacdo, markaa quruxda ay isku soo baxdo. Laakiin hadda waxaa moodaa in uun keliya dabaqyo badan la dhisayo. Marka waa ayadana qayb kamid ah waaye caqabadaha imaan karo ama hadda aan arkayna kamid tahay. Sidoo kale waxaa ayadana qayb ka ah shuruucda ma jirto. Shuruuc dalka hadda waxaa moodaa dhanka real estate-ka iyo dhismayaasha iyo shuruucdii looga baahnaa sanitationka, nadaafadda, drainage-ka.
Nadaafadii iyo Biyo
Wadanka sharcigu ka leeyahay. Tusaale ahaan haddii hadda maanta oo aniga muwaadin ah aan biyaha ku daadiyo laamiga, waa in sharci qabtaa inay jirtay ahayd.
Aad iyo aad.
Shuruucdii ma jirto.
Marka waxaa moodaa in dhankaas ay u baahan tahay nadarkeeda in dowladaha imaan doona ama dowladaha joogtaba inay laga fikiro in shuruuc loo diyaariyo wadankan oo qofka muwaadinka ah wadanka xaq buu ku leeyahay inuu ku noolaado, uu maxaan kula sheegay deganaado, sidoo kale inuu ilaaliyana ay waajib tahay.
Oo hadduu guri dhisanayo uu ilaaliyo Deegaankii, wadadii ilaaliyo, biyo mareenkii ilaaliyo, bulaacadii meel munaasab ah uu ka dhigo, Oo suu raba isaga dhaqmin.
Of course, of course. Deegaankii, wadadii inuu ilaaliyo, mareenkii inuu ilaaliyo, meesha whatever inuu ka dhigto. Oo suurba iskaga dhaqmin. Marka waxaa moodaa marka factor ugu muhiimsan waa isna oo aad u saameynaya shuruucda dalka oo runtii aan moodo inay qabyo tahay weli, waayo wadanku wuxuu ku jiraa weli kabashuu ku jiraa, waxyaaba shuruucyo badana ka dhiman oo weli aan la baasgareynin ama aan weli aan dhaqan gelin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo ugu fara badan ayaa qayb ka ah.
Iyo in tusaale ahaan laga baaraandego roob, xilliga roobka markuu soo dhow yahay in warihii la diyaariyo.
Yes, of course, of course.
In Maxaa la lahaa?
Waxyaabi su-aasha daa weydiinaysa ku jirtay, dowladda Siyaad Barre waxay u taxadari jirtay aad in badan in xilliyadaha roobka tiimaa jira ka shaqeyn jiray, injineeraa jira, rag ka nool hadda way jiraan, madiil raad waa la heli karaa, rag noolaa jiro hadda oo ka shaqeyn jiray waaxdaas.
Waxaa laga sii baaraandegaa
In laga sii baaraandego, tusaale ahaan xilli roobaadka marka la filayo inuu imaan rabo, in qolada saadaasha ay yidhahdaan roob imaan rabo xilligaas, laga sii baaraandego, lasii diyaariyo warihii, loo sii diyaariyo inay la nadiifiyo ilaa sagxadda hoose la gaaro
Qoditaan hadday u baahan yihiin la qodo.
waraha Si ay biyaha u qabtaan hoos ilaa ay dhinacyo dhan shubay ka leeyihiin, way ka shuban yihiin. Mise waa loogu talagalay inay biyaha qabtaan. Qaar hoos maxaan kala sheegan carrey ka yihiin oo si macnaha biyaha u dhuuqi kara xataa qayb ka mid ah. Hadda waxaa moodaa in biyihiiba keliyaha qoraxdeena ay qaadato oo aanba maxaan kala sheegan laga fikrinba nadaafadda iyo gudaheediina aan laga sii fikrinba.
Aad iyo aad.
That's why ay keenaysaa waraha agtooda markuu roobka da'o dadka u dhow inay ka qaxaan xilli roobku imaanayo.
Aad iyo aad.
Waa problem ka mid ah. Waa hadda waxaa arkaysaa telefoonkeena xataa wuxuu ku dhacayaaba ka fogaa meelaha waraha markuu roobka imaanayo.
Ha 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 halis ah. Aad iyo aad.
Hormuud xaysiinta ku samaysatay.
Aad iyo aad.
Ayadoo ula jeedo wacyigelin ula jeedo bulshada, laakiin haddana waa yani caqabad jirta, waa in la xaliyana ahayd oo la yidhaahdo xilliga roobka intuusan imaanin ka hor waa in la siiyaa.
Wacyigelin ula jeedo, aad iyo aad.
Waana waxyaabaha limitation kamid jira kamid tahay in gobolka uusan haysanin weli budget oo yani loogu baahnaa in shaqadaas lagu qaban lahaa.
Caqabadaha jira. Oo miisaaniyadda ku filan, Iyo goobaha biyo-mareennada iyo in laga sii shaqeeyo.
Of course. Waxaa la rabaa in leeyihiin agab oo heavy machines ah loogu talagalay in lagu clean gareeyo goobaha bulaacadaha ah. Sidoo kale waa inay lahaadaan waaye matooro oo ka bamgareeya markay soo buuxsamaan bulaacadda. Sidoo kale inay jirta haddana la rabaa oo muhiim ah qayb dhan oo qaabilsan ilaalinta deegaanka, wax kale aan qaabilsanayn oo gobolka inuu lahaada la rabaa hadda, I don't know inuu leeyahay in kale. Oo la rabo markuu roobka da'ayo inay xaafadaha ku wareegto oo
Aad iyo aad. Ay sii ogaadaan wixii jira.
si safety ahaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto u gurmado haddii xaafadaha qaarkood guryo uu ku dumo oo kaleeto in markaa laga badbaadiyo. Waxaa la yidhahdaa HSE waxa la lahaa jirto, waa Health Safety and Environment. Waa hay'ad dhan oo lagu shaqeeyo. Waa aniga naftirkeyga program hadda waxaa jirta aan wado oo la yidhahdo Badqab daa programkaasi ku jirtaa waxyaabaha hadda aan rabno inaan aan wadanka aan ka wacyigelino bulshada, aan wax ka fahansiino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Training qaban doona naftirkeena oo aan ku wacyigelinayno in bulshadu markaa ay fahanto iyo dadka ku lug lehba shaqadan inay fahmaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa marka in qeybahaas oo dhan ay maqan yihiin. Qaybta marka waxaa laga leedahay agab oo heavy machines ah oo lagu nadiifiyo cagaftii, maxaan kale sheegeen, liftaro oo lagu qaadi karo waxyaabaha kusoo dhaca meesha. Waxaa jira bahal capture oo waxaa jira oo sidii farahoo kale wax u qabto oo lagu nadiifiyo bulaacadaha. Wuxuu qabanayaa all qashinka oo dhan. Yani wuu soo aruurinayaa, sidii wuxuu usoo qabanayaa, Maxaan karaa ii sheegeen, si sahlan usoo qaban karayaa.
Aad iyo aad.
Wixii bulaacadaha kusoo dhaco, alwaaxiyo ay roob soo qaadaan. Sidoo kale waxaa idin aad muhiim u ah bulshada naftirkeeda inay wacyigelin badan loo sameeyo. Ayadana waa because sababtoo waxaan dareemi crisis hadda aan arkayno ama dhibka hadda aan arkayno, culayska hadda aan arkayno oo aan dhehayno magaalada fidayso, dhaqaalihii, whatever, waxaa kasii muhiimsan wacyigelinta bulshada. Xilli roobaadka waxaa arkaysaa in qof kasta wuxuu hayay inuu laamiga soo raacinayo.
Dadkii muwaadiniin ma aha.
You see? Fahmaysaa? Marka waxaa idana qayb ka noqonayso in sharci uusan jirin.
Aad iyo aad.
Hadduu sharci jiri lahaa, qof kasta uu ogyahay sharci uu ka baqaayo, kuma dhaceen, ma samayn kareen.
Aad iyo aad.
Marka ayadana waa problem jiray kamid tahay.
Aad iyo aad.
Intaasaan isleeyahay ugu muhiimsan.
Injineer, ugu dambeyntii, inkastoo qayb ka mid ahba hadda aad ku dartay sharxaadaada, talooyin aad soo jeedin lahayd oo ay tahay in lagu baraarugo si xal waara loogu helo arrintan qulqulka biyaha iyo goobihii biyaha keedin jiray, goobihii biyihii mareenadii, bulaacadihii, yacni caqabadaha jira si lagu maareyn karo.
Haddaad noo soo koobto ugu dambeyn.
Aad mahadsan tahay. Caqabadaha dhowr dhinacan ka fiirin doona hadduu Ilaahay idmaayo. Marka koowaad waxaan isleeyahay caqabadahan tala ahaan waxaa lagu xalin karaa in xoogga la saaro knowledge-ka, in la sameeyo goobo cilmi baaris loogu sameeyo problemkan drainage-ka, sewage-ka. Nasiib darro waxaa moodaa dalkeena weli uma diyaar garoobin inuu cilmi baaris fara badan, waxyaaba badan ka sameeyo, uu si cilmiyeysan loo baaro
Si cilmiyeysan uu xal ugu helo problemska.
Adduunyadu way ka gudubtay, xilli hore ka gudubtay in bulaacado ay magaaladooda qabsato. Dubay hadda ugu dambeysay markuu roob ka da'ay, roob xoogana ka da'ay. Roobkaas kaleeto Soomaaliya ka da'o waxaa waaye waa wax badan naga burburaayo.
Aad iyo aad.
Dabaqyaha taagan waa dhici lahaayeen. Marka Dubay ceeb ma aha inuu markuu roob da'o. Roobku waa yani shay Ilaahay uu qadaray, Ilaahay keena waaye, waana nimco loo baahan yahay. Bulshada ku dirsanayso xilliga kuleelka jiro waa ogtahay sida maxaan ku raashay magaalada ay u ekaanayso, busta iyo dabeesha. Markuu laakiin roob da'o xoogaa in carrada ay kala degto, marka neecaw yar la helo oo la qabowsado, faa'iido badan, nimcooyin badan uu leeyahay. Dadka qaarkood xataa xilliyada qaar kuleelada waxaa ku dhaco skinkooda waxa kasoo baxo nabro iyo waxay qaadaan culays fara badan ay qaadaan. Marka waxaan isleeyahay marka roobku waa nimco. Roob inuu da'ana problem maaha, laakiin problemku waxaa waaye in la xalin waayo, in solution la keeni waaya. Marka tala ahaanteed marka kow knowledge in la xoojiyo, in la sameeyo goobo cilmi baaris ah oo looga falanqeynayo problemkan jiro, sida lagu xalin lahaa
Oo si cilmiyeysan loogu xalin lahaa.
si cilmiyeysan. Hadda way jiraan goobo, way jiraan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa Simad iLab oo kalea jirto, machadka halabuurka Simad. Problemadaas oo kale wuxuu u sameyn karaa analyzing iyo weeg la wajihi karo, iyo sidoo kale si guud in jaamacaduhuna inay qayb ka qaataan. Kiiskani waa kiis u baahan feasibility study dhamaystir u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay angle fara badan in laga fiiriyo. Wuxuu u baahan yahay engineering wise in loo fiiriyo, economically dhaqaalaha in loo fiiriyo. Wuxuu u baahan yahay in loo fiiriyo siyaasad ahaan in loo fiiriyo, mentalka bulshada iyo wacyiga bulshada laftirkeeda in loo fiiriyo u baahan yahay.
Siyaasad ahaan in loo Wacyiga bulshada. Aad iyo aad.
Wuxuu u baahan yahay in loo fiiriyo dhanka capacity-ga waxbarasho, aqoonta heerka aan ka joogno. Tusaale ahaan qof markuu wax barto uu nadaafadda ilaaliyaa. Qofka wax bar nadaafad ma ilaalinayo. You see, hadda waxyaabaha laga yaabo waxaa kamid ah aan aragno in qofka magaaladiisaba inuu wasaqeynayaba. Gabadha shaaxa karinayso banaanka waxay ku daadinaysaa shaahii, guriga xaafadii alaabta la dhaqday banaanka lagu daadinaya.
Marka wacyigii bulshada waxaa loo baahan yahay
Maqaaxiyihii sidoo kaleeto. Ayadana waxay u baahan tahay in xoog la saaro wacyiga bulshada. Sidoo kale waxaan isleeyahay inay muhiim tahay ayadana in talooyinka aan isdhihi karo ay tahay in xoog la saaro in mar walba laga fikiro, loo fikiro way positive ah. Tusaale haddii mararka qaar caqabado ayna haystaan, inaan keliya aanan dhihin bas waaye magaalada waa ka cararaynaa, waa ka qaxaynaa, inaan ku fikirno in skillskan aan xoojino.
Dadku inay xalkii qayb ka noqdaan Oo aysan isdhiibin.
Keenaan. In qof kasta naga mid ah inuu intuu problemkan uu baaro uu dhaho niyahow xal aan raadino, in aan wadanka laga cararin oo kaleeto, in qofka uusan niyo jebin, in qofka uusan dhihin dowladda wax ma qabanayso. Dowladda aday kaa bilaabataa, adigayna kaa bilaabata, adigayna kugu dhamaataa. Adiga haddaa u dhaqanto dhan way positive ah, positiveka wuu imaanaya marka. Marka waxaan isleeyahay in mas-uuliyad wadareed waaye in qof kastaaba uu dhinaciisa ka qaato. Sidoo kale waxaa kaloo laga faa'iideysan karaa, aan isleeyahay tala ahaan looga faa'iideysan karaa, hadda Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community. Dhinacyo fara badan laga yaabaa inaan kaga faa'iideysan karno, haddii ay noqoto dhanka khibradda, problemada kale oo soo wajahday East Africa, dadka hadda ku mideysan, wayna iska xaliyeen. Wadamo waxaa kamid ah qaarkood anaga naga roob badan.
Marka waa in lala kaashada aqoontooda iyo waayo aragnimadooda.
In lala kaashado. Weliba waxyaabaha oo anaga Soomaaliya aan uga fiicannahay wadamadaas waxaa kamid ah annaga bulaacadaheena iyo boosaneeradeena nin kasta gurigiisa ku hoos yaalaan. Bulaacadeenna nooguma darsano, drainage nooguma darsano. Waa iyadana factor oo laga faa'iideysan karo waaye. That's secret, inkastoo hadda aan
Aad iyo
laakiin waa factor muhiim ah waa oo laga faa'iideysan karo waaye. Waxa aan manage gareyn la'aanahay marka waa roobka Ilaahay bas waaye, oo asigana laga yaabo sanadkii inuu yimaado wax ka yar 3 bilood, haddii ugu badato ilaa iyo 6 bilood haddii la gaarsiiyo. Bisha inta xagaaga uu nahayna waa wax iska koobanba. Adii inta badan marka xilliyada gu'a ama deerka oo kaleeto, labadaas xilli aa noogu xoog badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay Inaan experience badan ka qaadano East Africa Community oo kaleeto. Waxaa laga heli karaa engineer, laga heli karaa labor, laga heli karaa, waxaa laga heli karaa facility kaleeto. Sidoo kaleeto adduunyadana way naga caawinaysaa. Haddaan problemkan, haddaan kiiskiisaan aan ballaarino oon toosh ku ifino oo maxaan ku ii sheegay wax badan laga qoro.
Adduunyada kalena waa
Of course doodo fara badan laga sameeyo, bulshada wacyigelinteeda kor loo qaado. Waxaan isleeyahay dadku waa problem aad muhiim u ah, waa laga caawin karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Injineer Yaxya Guuleyd, ka qaybgalkaaga podcastigan. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda. Waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Haddii aad haysid talo ku aadan mowduucyo la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda si aan uga sameyno bodcastiyo, fadlan nagala soo xiriir ciwaanka podcasts@somalipublicagenda.org.